قلع قلع قلع.
Dhaxal baanu helay. Dhulkaan ku koray kusoo dheelman jiray. Gaajo iyo dhereg dhib kastoon ku qabo meelidaan dawo. Gaajo iyo dhereg dhib kastoon ku qabo meelidaan dawo. U dhaqaaqayo dhaafsanaha ma jiro ciidii laygu dhalay. Cadow dhoofku yimi. Cadow dhoofku yimi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadeertaana garoonka kubadda cagta ee Banaadir soo gaaray. Madaxda kale ee dalka ayaa ku welinaya oo golaha wasiirada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiinta halkan jooga ee ka qayb qaadanaya munaasabadan sida weyn loogu daafurayo ciyaaraha gobollada ee si toosa kaga dhacaysa, iyo dhallinyarada oo iyadana door weyn ku leh oo halkan joogaan, iyo weliba ciyaartooydii kala duwaneed ee gobollada. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow halkan. Waa ciyaartooydii kala duwanaa ee gobollada. Soo dhawaada adigii wafdigaagaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu salaan sharaf ka qaadanayaa haddana cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waqti saacadda ya ciyaaraha bilaaban ciyaaraha bilaaban.
Horumari kaamiran gadaal mara. Ana hortagin. Dadka ka celiya meeshaan ha qaylina waa ka bixinay. Qof yoona mara meeshaan. Isgaabi isgaabi. Yeeshaa waa no. Ciyaartu waa 2-0, waa 2-0. Aad iyo aad. Koonfur Galbeed waa loo labeeyey, waa loo labeeyey ilaa wala joogo.
Kubadda waa halis, kubadda halis waaye.
Waa halis koobka.
Ciyaarta waxay ahayd kubad halis ah.
Oo maanta noo fududeeyey in aan furno kadib 25 sano kadib in lagu furo magaalada Muqdisho garoonka Banaadir Stadium ciyaarihii gobolada oo muddo dheer ugu dambeysay. Waxayna noogu furantay si oo nabad ah, alxamdulilaahi. Waxaana ka soo qayb galay lix gobol amba dowlad goboleed ee ka mid tahay dowladda goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Banaadir iyo Galmudug. Marka maantana waxaa ciyaarta ciyaarayay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaan micnaha ugu faraxsannahay labada kooxood oo maanta ciyaar wanaag soo bandhigan oo u mahad celinaynaa. Annaga ujeeddadeena waa in aan dhallinyarada isboortiga u faafino amba dalkoo dhan dhallinyarada isugu keenno si loo helo qaran tayo leh. Ujeeddada ugu weyn laga leeyahay intaas waaye. Isboortiga waa isdhexgal. Haddaanu nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad ugu shaqaynay sida uu martigelin lahay gobolka Banaadir ciyaarahan maanta lagu qabtay magaaladan amba gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duq magaalada Muqdisho oo asaga Dhexda u xirtay inuu martigeliyo dhammaan wafdigii amba martidii ka imaatay gobollada dhammaantood. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa iyadana mahad leh amba u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo qayb galay maanta furitaanka. Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho ee madaxweyne ka qayb galo tartan amba goboleed, heer goboleed ah. Waana tartanka loogu jecel yahay dalka Soomaaliya, sababtoo ah tartankan waa tartan Soomaaliya ciyaartooydeeda lagu arkaayo meel walbay joogaan. Soomaaliya waxaa ciyaarteeda ee inta badan ka socotaa magaalada Muqdisho, laakiin tartankan wuxuu kaga duwan yahay in la helo ciyaartooy tayo leh oo ku kala maqan gobollada dalka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyna waa taa iyo in laisdhexgalo. Soomaaliya muddo badan ayay kala maqneed, haddana waa u jeediin maanta gobolladii oo dhan aa joogo. Aad iyo aad ugu mahad celinaya inta ka soo qayb qaadatay. Waxaa la iloobi karin, marnaba la iloobi karin, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saxaafadda oo muhiim ama lafdhabar u ah horumarinta wax walba, gaar ahaan isboortiga. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qalla qalla qalla. Ah.